Walaalow, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Axmed Faarax, laakiin dadku waxay yaqaanaan Barakaala la yidhahdaa, aniga Barakaale.
Waan gartay.
Waxaan walaalow kaa soo wacayaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Baayer, magaalada Munich.
Haye.
Walaalow, 2004-tii ayaan magaalada Boosaaso gabadh isku guursanay. Gabadhii kabacdigeed annagoo wax yar isqabna, adigu 2 bilood meelaha isku mehersan, gabadhu gabarh yar bay ahayd, dhalinyaraa bay ahayd, ayay gabadhii si degdega galab ku soo baxday, Muqdishay soo aado. Hooyadeedoo suuqa xoolaha ay reerkoodu deganaayeen bay gabadhii soo aaday.
Waan gartay.
Gabadhii markii suuqa xoolihii soo aaday, gabadhii maysan soo noqonin. Aniguna nin taarwalaa magaalada Boosa taarwala ku abaanahayo, mashquulkaygu iskaga tira badnaa. Gabadha markii hore waxaa iskaana bartay gabar laysaano oo ayakuna ay suuqa xoola, suuqa qudaarta ee magaalada Boosa ay isku barteen, ayada markii hore iskaana bartay, iyaduna reer suuqa xoolaha ahayd.
Haye.
Gabadhii kaleto iskaana bartay laysaanta ahayd baa suuqa xoolaha soo aaday. Waxay ii sheegtay gabadhii inay gabar dhashay oo suuqa xoolaha degan tahay oo ay raadinaysay aniga. Taleefon bay iiga keentay Olombiga. Taleefonkii laba jeer iyo wax noocaas habeen aan wacay, ma aysan suurtagelin gabadhii inaan ismaqalno oo kontakti aan yeelano, ma aysan noqonin.
Haye.
Gabadhii walaalo suuqa xoolaha ay soo aaday, gabadhu iyadu dir bay ahayd. Wax yar oo maaqan 2 bilood meelahaasaan wada joognay, guri maana wada degan, waan isku mehersanay, laakiin waan kulanno, waas aragnay. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Faadumo, laakiin magaciiga saddexan baa iga dhumo. Faadumo Maxamed Xasan inay ahayd iyo Faadumo Xasan Maxamed inay ahayd baa iga dhuntay, laakiin magaceeda Faadumo la yidhahdaa. Gabadha waa dir, jifaday kasii tahay ma sii caddayn karo. Gabadha hooyadeedna waa Mareexaan, jifada hooyadeed Mareexaan ka tahayna ma garan karo.
Waan gartay.
Walaalo, waa baadi foolxun oo wakti dheer maqan. Gabadhaasu inay gabadh dhashay baa la ii sheegay, reer suuqa xoolahay ahayd. Waxaan codsanayaa gabadhaas ciddii taqaana in ay igu soo hagto oo teleefonkayga ay soo siiso, ciddii ay haddii iyadu ay maqashana inay teleefonada igala soo xiriirto oo ay soo raadiso, si aan u ogaado arrintaas inay jirto iyo inaysan jirin.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa markii laguu sheegay in gabar yar ay kuu dhashay, miyaad raadisay? Muddo intee leeg ayaad soo waday raadinteeda?
Walaalow, gabadhaas xilliga la ii sheegayo gabadhaas inay gabadhu dhashay oo ay gabadhan laysaanta ay isyaqaaneen ay isbarteen 2004-tii bay ahayd. 2004-tii ma aanan sii raadinin. Adigu kabacdi dhowr jeer oo 2004-tii dhammaadkeedii baan dhowr jeer raadiyey. Teleefon Olombigaan ahayd, Olombigii way ii suurtageli way dhowr jeer, annaga mashquulka yaa badnaayo, run ahaantii waan dayacay oo interest badan ma aanan siisinin. Kabacdigeed dhowr jeer baan haddana googoobay telefoonadii, xaafadii waa laga tagtegay oo waagii maxaakiimta xilligii dambe xoogaa soo adkaanay bay ahayd. Gabadhii waan isweynay 2004-tii meelahaas bay gabadhi ahayd. Gabadhii kalena mar labaad arkay laysaanta, waxaan ku yidhi wallaahi aan laabo, way laabatay, Xamar bay tagtay. Gabadhi waxay igu tirniyo xaafadoodii waan ka soo waayay, aagii waa raadiyey, gabadhi waan waayay. Isla markiiba si degdegay ku baxday.
2004-tii hadda muddo badan ayaa kasoo wareegatay. Muddadaasi miyaad isku dayday wax kale oo baadigoob ah?
Walaalo, waa raadiyey dad iska qaraaba ama iska ehela, dhowr jeer baan Xamar u diray, suuqa xoolahan u diray, kuwa maxaan u diray baalkan la yidhaha dira, kuwa waxaan u diray Gaal Jecela oo aagaas degdegan suuqa xoolaha, dad badan baan u dirdiray. Ma aysan suurtagelin inay soo helaan gabadhiina. Dee dabcan say igu soo heshan ama way adkayd inay yeesho, maxaa yeelay qabiil ahaana imay garanayn. Dabcan gabadh yaro dhalinyarahana way iska ahayd, taleefon aan leeyahay maysan haynin. Anigii socdaal baan iska galay waagii dambe, xoogaa safar iyo qurbe iyo meelahaan iska adaaday, waan yaro mashquulkaygii biisi baan gala.
Waan gartay. Hadda marka maxaad rajaynaysaa?
Walaalo, waxaan rajaynayaa inaan arrintaas ka buskoodo oo aan helo baalkan la yidhaahdo, inaan helo wax ii sheega gabadhii laftigeedii, inaan ayadii arko, arrintii la ii mataqaana xaqiijiyay inay jirto iyo inaysan jirin, inaan helaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Markii arrintaa baafinta magaalada Muqdisho afarta koon laga baafiyo, magacaygii la sheego, meeshaan deganaa Boosaasaan deganaa, taarwalaan ku ahaa, ee gabadha magaceeda Faaduma la yidhahdaa, halkaas ayay gabadhaasu ka timid. Marka waxaan codsanayaa in mataqaanaa la helo hawshaas.